Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khayrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu war uu cajiib oo lala yaabay wuxuu ka bixiyey geeridii xildhibaan Aamina ee lagu qarxiyey magaalada Beledweyne. Sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay sheegtay in ay deyn cafintii Soomaaliya lacagta ay meel fiican marayso, taakulada Soomaaliyana ay sii wadi doonto. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhow.
Mahad, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareysi siiyey idaacadda VOA da Soomaaliya. Marka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi geerideeda ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay xildhibaan Aamino qofka dilay waxaa laga keenay gobol kale oo isheeg, waxaana la keenay Beledweyne. Marka isheeg, sababta loo keenana waa in Aamino la dilo. Marka wuxuu leeyahay meesha markuu tegay qofkii Aamino isku qarxiyey inuu meelaha istaagay, wuxuu dhahay qof kasta wuxuu dhahay Aamino miya? Maya. Aamino miya? Maya. Aamino miya? Marka wuxuu leeyahay qofkii Ikraan dilay ayaa dilay, maxaa la dhahaa, Aamino. Marka warkiisu wuxuu dhacayaa kolle dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysay, qofna muusan magacaabin. Mahad Colaadow.
Ulajeedada maxay tahay ee uu leeyahay qofkii dilay Ikraan ayaa wuxuu dilay Aamina? Waxaan ognahay Aamina inay lagu eedeynhayay hay-adda NISA yaa afduubtay oo qaaday, ayadii inbaana weli gacanteeda ku maqanto lagu sugay. Iyadoo xildhibaan Aaminana ma waxaa afduubtay NISA, afduubtay miya iyadana qaadatay? Muxuu wada ereygaas?
Wallaahi hadalka isku meel u dhacaya. Marka Aamina Nisa ma afduuban, laakiin micnaha maadaama Aamine ay daba joogtay kiiska Ikraan Tahliil oo NISA lagu tuhmayo, ayuu wuxuu dhahay micnaha sababtaas darteeda loo dilay, waxaana dishay NISA. Saas ayuu warkiisa u dhacayaa. Marka Fahad Yaasiin ayuu ku eedeynaya arrintaas, sarbeebtana meesha u socoto waa halkaas. NISA iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyey Aamine dilkeeda, halkaas ayuu warka u dhacaya, Mahadow.
Hadda Rooble marba wuxuu rabaa inuu Fahad Yaasiin u weeraro, wuxuu rabaa waan maxkamadayn inuu dhaho, maadaama haddee Fahad Yaasiin marka hore uu ahaa nin xubin weyn ka ah dowladdii ee xilligaa ayadaa talinaysay, ee haddana dowladdii uu dhammaaday wakhtigeeda, dowlad kale oo cusub ay dhalatay. Haddama wuxuu rabaa marka inuu weerar ku qaado Fahad Yaasiin oo hadalkiisu saasuu u dhacaya. Malaha wuxuu leeyahay awood maanta kaa hortaagan Fahad Yaasiin male. Marka wuxuu rabaa inuu hadda Fahad Yaasiin uu dagaal ku qaado, saas buu hadalkiisu u socdaa miya?
Saas waa warka, saasoo u socdaa. Shalay mar oo ka hadlayay intuusan bixin elbor ka bixin, wuxuu ka hadlayay arrinta la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo aada uga hambaleeyey, wuxuuna ku dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shaqo wanaagsan aan soo wada qabanay. Marka Farmaajo dadaal badan nala sameeyey. Marka inkastoo fikirka aan kala duwaneyn, wuxuu dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo howl badan iyo dadaal badan aan isla soo qabanay, laakiin muusan ka hadlin arrinta Fahad Yaasiin. Marka Fahad Yaasiin inuu careysan yahay oo uu asagana oo niyadda uu ku hayo in Fahad Yaasiin kiiska lagu oogo ayuu rabaa. Marka meelo badan oo usoo marmara, ugu dambeynna waxaa waaye in meesha ku dambeyn doonto kolba war intaan ka badan oo kasoo saari doonaa, Mahadow.
Dowladda hadda curatay Xasan Sheekh Maxamuud weli laguma wareejinin xilkii si toos oo rasmiya. Madaxweynaha waa la doortay, waa la dhaariyey, welina xukunka ee madaxtooyadii iyo hay-adihii dowladda ee si toosa oo sharciga oo muunsa qabsanin, inkastoo uu hadda madaxweynaha dooran uu yahay hadda xilka loo doortay. Waxaa laakiin durbaba soo baxaysa in hawshii ay bilaabatay oo dowladda hore la xaaqahayo hay-adda NISA ee garoonka Muqdisho taliyaheedii inay xilka laga qaaday. Waxaa la sheegahayaa lacag xanibaada iyadana lacagtii la xanibay ee Imaaraadka in iyadana la fasaxo, Imaaraadkii loo celiyey. Waxaa kaloo la sheegayaa suuqa askar in lagu laayay oo si aana ahoo loo ay dad u laynhayeen, laba askari shalay iyo daraadba ay dhinteen. Waxyaala yar yara durbaba soo baxay oo yar yara. Ma is dhihi karnaa dowladda waxay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anigu waxaan dhib geysan ma jira, ma moodaa in si oo yara ka aana goosi ahaana loo beegsanayo dowladda hore?
Horta waxa dhacaya hadda Xasan Sheekh wuxuu hadda mas-uul ka yahay ma ahin, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud hadda weli xilka lama wareegin. Dad inuu amray oo hala dila dhahayna meesha ma aha, laakiin dadka hadda isdilay waa dad shacaba.
Muun Amrin laakiin, muun amrin laakiin se waxaa socota ragga asaga u dhadhawaaba yaa ficilo samaynhaya.
Dadka horta waa la dili jiray weligeed, Soomaaliyana waa isdili jirtay, intaasona isgumaadeysay, asgar isdishana hadda nooguma horeyso. Bajaajlayaa la dili jiray, asgaraa isdili jirtay, ilaa meel kasta Dhuusa Maraab iyo Muqdisho meel walba ka dhici jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda weli wax kuma lug yeelanin oo xilkii lama wareegin saa sheegayso, laakiin Soomaaliya waxaa waye weligeeda waxaa iska dhici jiray, waana la isdili jiray. Argosina hadday askarta iska argoosatana, askarta meesha joogto waa asgar Soomaalida laysu keenay. Hadday dhahaan marka waa isdilaynaan oo dhib badana meesha ka dhacayo. Marka u malaymaa hadda aana qabin in laysku dilaayo, Mahado, arrintaas weli lama gaarin.
Okay, warka halkaas haddii aan kaga gudubno, hay-adda lacagta adduunka ayadu maxaa ay ka tidhi deyn cafinta Soomaaliya iyo Taageerada Soomaaliya ay sii wadayso?
Horta hay-adda IMF waxay codsatay in horta marka hore dowladda ay doorasho cusub ay dhacdo, madaxweyne cusubna uu yimaado. Ugu dambeyn madaxweyne cusubaa wuu yimiday. Dowladda Soomaaliya in midda hadda dhacday ayaa codsatay in 3 bilood loogu daro si waqti loo siiyo madaxweynaha cusub oo imaanayo. Marka waqtigiina waa la siiyey, 3dii bilood ay ogolaasho ka muujiyeen in 3 bilood la siiyo dowladda cusub, kadibna laga hadlo arrinta deyn cafinta.
Okay.
Barnaamijka marka haddaan intaas kusii darno, Soomaaliya waxay u baahan tahay laleeyahay lacag gaaraysa ilaa 400 oo milyan oo la siin doono muddo 3 sano ah ayaa qorshaha ku jirtay, laakiin waa inay doorashadu ay dhacdo 17-kii bishii May, wayna dhacday, sidii la rabay ayay noqotay. Marka hay-adda IMF hadda xiriir wanaagsan iyo waxay la leedahay isheeg dowladda Soomaaliya. Marka dowladda imaan doonto hadda la doortayna waxaa waa la wada shaqeynayna, saasay leeyihiin.
Okay, intaa haddii aan kaga baxno hay-adda IMF iyo lacagta ay ka hadashay iyo Soomaaliya taageerada ay sii wadayso, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda maalmaha fooda inagu soo haya waxaan qiyaasanaa in ra-iisul wasaarihii la dooran doono, golaha wasiiradana la dhisi doono. Ra-iisul wasaaraha isagu laftiisa waxaa la sheegaya Axmed Madoobiyo inay isku hayseen Deni, laakiin wararka soo baxaya waxaa la sheegahayaa inuu Axmed Madoobe laftiisaba uu dhahayba Deni, isaga Deni laftiisa Deni hala siiyo. Marka ra-iisul wasaare Deni ma loo dhiibi karaa dalka Soomaaliya? Shacabka aad bay u necab yihiin ninkaas.
Wallaahi waa culeys ninka la yihahdo Deni oo ra'iisul wasaare ka ah Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud oo dowladdiisa corruption lagu eedeyn jiro Soomaaliya madaxweyne ka ah, culeys ayay noqonaysaa. Marka ra-isul wasaare Deni dhaama in la raadiyaa fiican, sida ani fikirkeyga ah, dad badan oo shacaba ila midna ay qabaan. Deni inuu meeshaas soo galo oo ra-isul wasaare ka noqdo Soomaaliya wax ma soo kordhinayso. Waxaa leeyahay waa nin carab badan, nin dulqaad badan ma aha, nin dowladnimada Soomaaliya jiidi karana ma aha, sababtoo waxaa leeyahay waa nin oo go-aamadiis ka cadcad yihiin, aadna micnaha dadka markan oo indhaha u shito, qofkii ka hor yimaadana aana u naxariisana waa leeyahay. Marka Deni inuu Soomaaliya ra-isul wasaare ka noqon karo ilma ahan mahad colaado.
Deni iyo ku-xigeenkiisii waxaan ogeyn inay isku dhacsanaayeen. Ku-xigeenkana wuxuu dhahay xilka madaxweynaha anigaa si toosa oo la wareegay. Denina hadda wuxuu ku jiray kaabiinkii madaxweynaha, madaxweyne iyo doorashadiina way dhammaatay. Denina hadda weli muunsalaaban oo Muqdisho joogaa. Deni iyo Karash hadda haddii uu ku noqdo Puntland, keebaa madaxweyne ka noqon doona? Ma Karash baa meeshii haysan doono, Deni faruhu ka qaadi doonaa, misena Deni xaruntiisii wuu ku laaban doonaa, Karash buuba xilka ka qaadi doonaayo? Saan u naqaano mooshin iyo balaayo lacag u bixiya, qofka ka hor imaadana wuu bedilaayo, wuxuu dhigaa waxba u dhigay, balaayo ku diray oo waa la dilay baad maqlaysaa. Marka arrintaas iyadu maxaad u malinaysaa Deni inuu samayn doono noqoshadiisi?
Wallahi horta dadka waxaa laleeyahay maadaama ninkii oo la dhahay isha guddoomiyaha baarlamaanka oo asaga la socdo, xildhibaanadii Puntland ay halkaas ku sugan yihiin, xagga isheeg ciidamada iyo waxaas markii la yidhahdana oo Deni ku fara dhuudhuuban yahay, waxaa leeyahay meesha markuu ku laabto Axmed Karaash in xilka laga qaado oo mooshin laga keeno way u badan tahay. Waxaa kaloo dhici karto in Deni oo howshiisa iska wato, Axmed Karaashna ay saas ku heshiiyaan oo arrinta odayaal dhex galaan oo sidii la raba ay noqoto, way dhici kartaa. Marka Soomaaliya waxaa waaye Deni waxba inuu ka noqon karo ilama ah.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdo, badanaaba ee falanqeeya arrimaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ikheerta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.